Dadku hadday dhegaystaan akoonkoodun bay ku dhacaysaa, adiga kaaga ku dhici mayso.
Waxay yidhahdeen Maxamed BK markii uu fanka soo gelayay nagamuu fasax qaadanoo mu odhan fankii baan soo gelayaa. Markuu ka baxaya nagamuu fasax qaadanoo fankii ma ka fadhiistaa ma odhan. Iminkana hadduu na leeyahay heesihiisii iska daaya, anaku yeeli mayno. Maxaa leedahay?
Bilaa muusig ku sii heesa, saaxiib, idinma necbi.
Waayahay daawadayaal, ciid wanaagsan dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan ummadda muslimiinta ah. Dhinacayga waxaa jooga Maxamed Siciid BK oo ahaan jiray fanaan hore, iminkana ah nin sheekha. Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Bal hambalyada ciidda la wadaag.
Maasha Allah, Guleednaame, aad baad umahadsan tahay. Waxaan leenahay adiga iyo MMTV baan ugu horreysiinaya ciid mubaarak baan leenahay, iyo shaqaalaheena o dhan waxaan leenahay cis iyo sharaf ku noolaada, iyo dee TV-gana ma baxay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Waayo Maxamedow, heesahaaga maalmaha ciidda aad baa loo dhegeystaa, weliba heesaha aad ka qaadaysid ciidda aad qaadaysid aad baa loo dhegeystaa, meel kastood martid heesahaaga ka soo horbaxaya. Adiga shaksi ahaan markaad aragtid heesahaagii oo la dhegeysanaya ciidda, maxaa daran tahay maadaama dee fankiina ka fadhiisatay?
Waanigii culimadan weydiiyey, waxay yidhaahdeen mar haddaad ka tagtay dadku hadday dhegaystaan akoonkoodun bay ku dhacaysaa, adiga kaaga ku dhici mayso. Haa, marka sideedaba qofku hadduu macaa xagga wanaagsan u baydho, wuxuu ka tegey bay dadku la daba kacaan. Xaruuri adigoo haabaa xumaan lagu saarayaayo, xanaaq kolla waayi maysid. Haddaad xag Ilaah u baydho oo naftaada xalkeeda doonto, qaar baa xuma kuma xambaarsan.
Waay, su-aal kale ku weydiinaya. Waxay yidhahdeen Maxamed BK markii uu fanka soo gelayay nagamuu fasax qaadanoo mu odhan fankii baan soo gelayaa. Markuu ka baxaya nagamuu fasax qaadanoo fankii ma ka fadhiistaa ma odhan. Iminkana hadduu na leeyahay heesihiisii iska daaya, anaku yeeli mayno. Maxaa leedahay markaa?
Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan anigu waan iska daayey, waxaa waddo khayr loo qurux badan baan maray, maasha Allah, lagama yaabo inaan ku noqdo. Haddaabaan ka nastay oo marka hore tareen dhuxul sida oo qiiqayaan saarnaayo waan ka degay. Marka iyagana waxaan leeyahay iska daaya, Ilaahay wax dhaamaha idinku bedelo, iska daaya. Intaa waxaan Guleed Cunaamo ku dari lahaa, dhulka maanta dhulaan si fiican looga ciidin baa jirta. Ummadda reer Laascaanood waa u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahow nabad ka dhig, Ilaahow Laascaanood nabad ka dhig. Innaga qodob qura inooga bannaan waa duco. Marka in maase yaraan mar walba ku soo celceliyo ayaan isahdaa, bal dadku inaynay wax ku fahmaan. Hadalka inta badani ma fiicna. Ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeye iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baad tihiin, oodna wada yaale. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo dir la noqon, waa anbanaynaa. Aniga atoore ah, anaa aarmi badan haysta, aniga amiiro iskale ayda iyo duurka waynoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ay haysta. Aad baan uga xumahay dadkaa sanadkaa sanadkiisii ay Laascaanood ku ciiday, ay u qurux badneyd magaaladoodii, laakiin dee dunida isdaba marta. Waynoo ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay ow Laascaanood nabad ka dhig. Waan sii kaftamayaayo, nin baa yidhi beri, doobigan camiran dad ma wada qabee, haddaadina daa harkaagaa daawatay hayna dubin. Intaas waa kaftanaan hawada marinayo kowdhe. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Adigana aad baan kuu salaamaya iyo MMTV. Waxaan leeyahay cibaadadu waa wax qurux badan. Saaxiibaday Xidigaha Geeskana waxaan odhanayaa ciid mubaarak mar kale. War saaxiibow, tareen baynu saarayn xagga hore ka qiiqaya dhuxul sida, anigu waa ka degay, idinkuna ka dega oo cibaadada u bata. Wuxuu waa adduun maalmaa lasii joogayaayo, waxaa lagugu qaadayaa maro yaroo xaggana ka xidhan, xaggana ka xidhan, sidii nacnicii. Mar haddii taraasid lagu yahay oo aan lagu raagaynba adduunka, dee intaad meel xun adigoo stage saaran oo heesaya ama timo artificially ay gabdhaha qaar u saaran yihiin ama xamuuradi ku marsantao wadna ku istaagto halkii ku dhacdo, maxaad kasbatay? War intii aa yaryar tihiin waxaan ka baxa, dhaqaale lagama helo. Waddadii cadaabtahayd buu ina marinayaa. War saaxiibow, waa ciidda, waa ciid, fariintaasaan hawada idiin marinayaaye qaata. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, hana iga xumaanina. Mar kasta markaan ku celceliyo fanka, mid baa iga hor yimi oo yidhi bahalka mar walba waad caydaa, bahalka cayda ka da. War bahalka qurux ma lehe, iskaga taga. Annagaa hadduu qurux leeyahay joogi lahay. Inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare, ciil igu gaboobiyo godobaan tirsanayana cidi ii garaabayn.
Taladaydu geed dheer ha sarnaata guudkii, adigana garaadkaa indhahaa la geliyo, ogobay waxgarashada waa lagugu gaabshiyey, mid gargaara hay tarin. Marka sidaa loo akhriyayo dee gabadh baa tile anumaan odhanay wuu qurux badan yahay, laakiin muusiga ka reeba. Weliba qaarkiin haddaad rabtaan intaad sii nacaysaan bilaa muusig ku sii heesa. Saaxiib, idinma necbi, waan idin jeclay, laakiin ka urursada fanka.
Mahadsantahay, Maxamed. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, Maxamed Siciid BK oo nala wadaagayay fariinteenii salaanta ciidda. Gurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.